Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta qoraal dheer soo saaray waxa uu sheegay in intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada waddanka hayay ay bulshada Somaliland aada u sii kala fogaatay oo ay sii kala qaybsantay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu intaasi raaciyey in kala qaybsanaanta magaalada Burco ay ka qoto dheer tahay ciyaartooy isqabqabsada. Qoraalka qaybtiisa dambe ayaa Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ku yidhi sida tan: Waxaan caad iyo ciira toona saarnayn in kala qaybsanaanta bulshada Somaliland ay gaadhay meeshii ugu xumeed muddaxileedkii Madaxweyne Muuse Biixi. Adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland waa mas-uuliyad saaran dusha iyo dumadda madaxweynaha. Nasiib darase waxaa seegay madaxweynaha in uu ummadda uu odayga u yahay ururiyo oo aanu kala irdhayn. Saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ha u dhaqmin sidii Muusihii Doraad ahaa hogaamiye kooxeedka, balse u dhaqan sidii aad bulshaweynta Somaliland oo dhan aad hogaamiye u wada tahay, mid ku neceb iyo mid ku jecel iyo mid ku ogol iyo mid ku diidan, mid ku codeeyey iyo mid kaa codeeyey intaba. Aramida kala qaybsanaanta Burco iyo bariga ka jirtaa waa mid ka gundheer isqabqabsiga dhallinyarada ciyaartooyda ah. Sidaas daraaddeed, aniga iyo rag badan oo kale waxaana seegay in aanu gidaarka dhalanteedka ee ka dhex samaysmay Burco iyo dhulka bari ka xiga aanu qaadno oo aanu qodaxda iyo qaniinka ka idlayno qolqolka qaraabada iyo qoysaska wada dhashay. Derbigii dhabta ahaa ee lagu kala qaybiyey magaalada Barliin dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida 45 sano kadib, rag baa dumiyey duhur cad iyagoo ay daawanayaan dalalkii danta moodayay ee Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushku. Haddaba waxaan leeyahay, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.